Maanta waxaan ogsoonahay in Maxamed la hor keenay maxkamadda, uu la kulmay garsoore. Qof walba oo xorriyaddiisa laga qaadan wuxuu xaq u leeyahay muddo cayiman gudaheed, 36 saacadood ama 48 saacadood gudahood, in lagu keeno maxkamad. Marka fursaddaasuu maanta helay, maxkamaddii baa la hor keenay. Waxa ugu weyne laga wada hadlayna waxay ahayd damaanad qofkan in lagu sii daayo iyo in kale.
Miyay jirtay marka laga yimaado damaanadda wax ku saabsan eedeymihii lagu soo oogay, inuu dembi leeyahay, inaanu dembi lahayn? Arrintaa ma la gudagalay?
Inta badan waa loo akhrinayaa qofka. Mararka qaarkoodna waxaa dhacaysa in dib loo dhigo ballanta xigtoo kale si rasmi ah loogu akhriyo oo qofka loo ogolaado inuu qirto, uu yidhahdo guilty baan ahay ama guilty ma ihi. Balse maanta waxay u badnayd more culays waxaa la saaray dhinaca damaanadda ama bailka.
Maxaa marka laga gaaray damaanaddii? Waxaan ogeyn in 500,000 oo doolarka Maraykanka ah ay damaanadu ahayd si loo sii daayay. Arrintaa iyada ah ma la dhimay, ma la sii daayey? Maxaa ka suura galay?
Marka damaanadda maanta inta badan damaanaddu marka lacag laga reebo shuruudo gaaray leedahay baa jiro. So qofka in damaanad lagu sii daayo waxyaaba inta badan la eegayo ama damaanadaba loogu baahan yahay haddaan dib u eegno waxaa weeye qofka waa inay la hubi karaa inuu imaan kara maxkamadda, sababtoo maxkamaddu bilow un weeye, dhowr jeeroo kalea la isu soo noqon doonaa, maxkamad weyn oo dhegeysaa dhici doono. Marka maxkamaddu ujeedadeedu waxay rabtaa qofkan inay la guarantee gareeyo inuu qofkan imanayo, sababtaasaa bail ay u imanaysaa. Shuruudaha marka inta badan la eegay waxaa qofkan inuu haddii la sii daayo uu communityga danger ku yahay ama uu khatar ku yahay, uu dhibaato kale keeni karo, dhibaatada hadda keenay oo kale, ama inuu yahay qof flight risk waxa la yihahda, ama inuu qof baxsanaya yahay. Labadaas shuruudood baa la eegaya. Haddii labadaas shuruudood midna uusan uu fulinayo oo uusan flight riskna ahayn, community uusan danger ku ahayn, damaanad bal ma loo baahanayo. Laakiin haddii la yidhaahdo mid ka mid waa soo gelayso, waxay noqonaysaa marka in damaanad laga wada hadlo. Isaga marka xeerlalyuhu waxay ku doodeen qofkanna waa la ogay qof boliisa oo rekorkiisa fiican yahay oo aan dembi lahayn waaye, marka community risk kuma aha oo danger kuma aha, waxaan ka wadaa khatar kuma aha. Hase ahaatee waxay ku doodeen inuu yahay flight risk, taasoo macnaheedu yahay waxaa laga yaabaa yidhahda inuu baxsado. Warbixin hadda ka hor ay heleen oo ay leeyihiin ay soo qaateen ay leeyihiin qof waxaan haynaa markhaati ah oo sheegay in laga yaabo inuu baxsado. Sidaa daraaddeed baa marka bailkiisi wuxuu ahaa 500,000 inta ay dowladdu dalbatay. Tii baa marka waxaa loo ogolaaday, maadaama flight riskigaasayta uu jiri karo ay suuragal tahay, in 500,000 oo shuruud la'aana ama 400,000 oo shuruudo la socota, taasay ka mid tahay inuusan la xiriiri karin qofkii saaxiibkiisa la socday iyo inuu baasaboorkiisa uu soo geliyo maxkamadda keeno.
Waa garta. Marka dhinaciisa garyaqaanadii u doodayay arrintaasi maxay ka yidhaahdeen? Waxaan ognahay inuu ninku Soomaali yahay, dad badanna arrintan marka la hadal hayo oo la leeyahay wuu baxsanayaa oo kale, dabcan waxaa laga hadlaya waxay tahay ninkan asalkiisii Soomaaliya laga yaabo inuu ku noqdo. Doodda garyaqaanadii u doodayay maxay ka geysteen?
Waxay ku tilmaameen runtii wax aada looga naxo oo aan ahayn wax aan meesha mudnayn in la keeno, sababtoo ah flight risk waa dee sharci nidaam jira weeye, qofka waa lasoo qaadi karaa, laakiin inay u adeegsadaan qofkan originally maadaama uu waddan Maraykan ka baxsan oo ka yimid, gaar ahaan Soomaaliya, inay u isticmaalaan taas inay ay la xiriiri karto xagga baxsashada, waxay ku tilmaameen arrin aad u khaldan inay tahay, aysan jirin. Waxay tilmaameen inuu yahay isagoo 5 sano jira waddankan la keenay, Minnesota mooyaane meel kale uusan aqoonin, waddanka Soomaaliya oo maaragtay qalalaasa badan ka jiro oo kasoo baxay isagoo yar, waalidkiisa ay ka keeneen. Marka ninkan inuu yahay American like any American inuu yahay. Marka taana waxaa weye, hase ahaatee doodii wax bayn kama bedelino, shuruudihii sidii bay meesha u saaran yihiin.
Damaanadan qofka marka damaanad la leeyahay 400,000 ama 500,000 baa lagaa rabaa, maxaa loo baahan yahay? Ma lacagtaa oo dhan inuu wada dhigaa mase tiro go'an oo ama boqolkiiba intaa ka mid ah haddii uu helo waa suurageli kartaa in la sii dayn karo?
So marka number cayiman la sheego, la yihahdo 500,000 ama 400,000, kolba kii ay qaataan ama ka shuruudda ay leh ama kanaan shuruudda lahaynoo 400,000 ah, waxay noqonaysaa inta badan 10% oo ka mid ah, 10% ka mid ah ayay noqonaysaa lacagta dhabta ay dhigayaan oo kale. Haddii 400,000 tahay, 40,000 oo kale. Marka qolyo waxaa jiro damaanadda bail companies la yidhaahdo oo iyagu inta badan facilitate garanaya ama sahlaya sida ay arrintan ku dhici lahayd. Qolyahaasa marka lacag intaa leeg baa la dhigaa, 10% ah, 10%. Inta kale marka iyagaa damaanad qaada inay qofkaanita la soconayaan oo systemkooda iyagu isticmaalayaan.
Ugu dambeyntii, goormaa laga yaabaa in kiiskan dib loogu laabto oo dacwaddii rasmiga ahayd la furo?
Dacwadii waxay bilaabmi doontaa, waxaa la qabtay bisha May 8-deeda in la isku soo noqdo. Taa marka waxaa ka mid a waa dhegeysiyada soo socda mid ka mida weeyaan, sababto kaa lafteeda waa hordhac weeye. Taas way ta laga yaaba in loogu akhriyo dembiyada iyo waxyaabaha lagu eedeynayo, kadibna ay ma aragtay inta ka horeysa iyo xilligaaba ay isweydaarsan doonaan looyaradu wixii caddaymo ay kala hayaan iyo si loo ogaado dacwadda wejiga yeelan doonto. Maxkamadda weynna waxay noqon doontaa dabcan bila ka dambayso kadiba.